Inaad waxbarashadaada wadatid. Adii dadkaa waa ka caansaneed, hadda caan bay kugu dul noqdeen. Maanta adiga cidlaa taagan tahay, labadoodana way sog yihiin. Mana rabaan ii sheeg in ay arrintooda aada ogaato, waayo haddii ay arrinta owl anigu maanta ka hor waxaan haysta wax daraama ah, waxa annaga nugu cayaarsan iska baashaal baashaal baa weysta. Arrintan waa serious wey. Gabar yar baa tahay, walaal nin oo magac leh oo maamuus leh, wasiire leh, xildhibaano leh, fanaaniin leh, wadaada leh, qiyam bulshada ku dhex leh baa ku rabta. Dadkaa isku level maba tihiinba, isaga har. Haddaan talo ku siiyo, adii sida ciyaar suuqa uma dhaqantid. Marna dadka halkan ka dhiirigelisaa, marna talentigaada ku joogtaa, qolkaaga adaa iska leh. Weli iyadoo lagaa cabanaya ma aan arag. Dadka igu xiran maalin walba waa sheegaan farta raadi bay dhaan, ma garata? Ani mar walba gabar waa shay ahaanaysaa.
Waa lay qiyaamay.
Laakiin meeshaan khiyaano weyn baa ku jirto, labadooda way is og yihiin. Waayo dadka aday isku kaa dulbarteen. Hadday cid heshiisinaysa, in aday heshiisisid bay ahayd. May waxba.
Waa lay qiyaamay walaa, anoo taagana lay qiyaamay, daacadnimadeedana laygu qiyaamay.
Shay wallaahi waxuu sheegi jiray.
Anigana lay qiyaamayo, waaba ogaybo, waaba ogaybo, because maalmihii hadda ugu dambeeyaa dareemay.
Maxaa dareentay? Waxaa dareentay maxaa ka mid ah?
Waxaa dareemay.
Horta bal nafis xoogaa, nafis, kaamarada ka leex xoogaa, kaamarada ka leex xoogaa.
Wallaahi waa la qiyaama. Ani horta qabiil ma aqaanin, ninka la yiraahdo Yacquubow. Qof qabiil kuma soo dhaweysto.
Hanti baa ka hay taas.
Qof qabiil kuma soo dhaweysto oo qof
Ilaahay horta anaa ka caddaynaya taas, uma baahna caddeyn kale, uma baahna.
Oo Soomaali ani qabiil kuma kala sooco, ma fahmaysaa? Ani dadku waa ii wada walaalo yaa daacadnimadeedana maanta meeshaan i keentay. Ani isma dhehini intaan nooshahay sheeko noocan oo kaleetaa kugu dhacayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dheh, magac Ilaahay ku dhaaranahe, weligay Allahi qofna ma qiyaamin, qofna ma taqaanaya, ma laqdabaynin. Laakiinse ani inaa hadda god ku dhacay waa ujeedaa oo la i qiyaamay, laakiin waxaas ani experience ay ii noqonayaan, ma fahmaysaa? Habeen dhexdaasa si oo lakac ah oo kas iyo maag ah, fiiriya, anagoo luuq ka soo baxnay oo isla soo hadalnay ani asaga oo caadi ay sheekada tahay baa live intaa soo furtay, uu live soo furtay, anoo gaari dhex fadhiyo, baarkinka guriga ku jiro oo inaan seexdo aan rabo, uu sheekadii mawduuci dhan wuu bedela hal mar. Fiiriya, waa markuu TikTok uu ka maqnaa. TikToka ani wuxuu iigu sheekeeyey inuu qabiilkiisa uga maqnaa.
Haye.
Saa ogaayaa u raadinaya. Saa ogaaya mataqaanaa in aan codadkiisa iyo koolalkiisa u keenaya TikTok oo dadka ula sheergaraynaya.
Haye.
Maalintuu soo laabtay muxuu iigu jawaabay? Maalintuu soo laabtay muxuu iigu jawaabay mataqaanaa?
Ii wad.
Ani ayadaa raadiyaa laygu dheh. Fiiriya, ayadaa raadiye, ayadaan ogaa inay jeceshahay. Ani admaba kuu malaynayninbo.
Haye.
Inay mase inaa irabtid ma kuu malaynaynin.
Ba adiga lagugu yiri?
Anoo igu dhehe siduu rabo iila hadlay.
Ma adigii gabadha baray wuxuu kugu leeyahay inaa rabtid ma ogeen?
Haa, ani ayadaa arkay inay jeceshuu dheh.
Oo marka
Ayadaan raadiyey, qofka ugu horreeyey oo ugu soo baxuu raadiyey.
Wuxuu may dadkaa ku markhaati furay, waa run bay leeyihiin, laakiin wixii hore o dhan basal miyaa jarjarayseen? Ilaa hadda markaan su-aasha ku weydiiyey oo aan ku idhi ninkaan xaggee isku baratay, waxaa tiri qolkaygu igu yimi.
Haa.
Isagoo i amaanaya. Waa laga tegey. Kadib sidaa isku baranay. Waa isdhex gasheen. Kadib gabadhaana qolka timi.
Khadkaa kaa xumaaday. Intii yareedoo TikTok uu ku tuuray baa lagaa dhex qaday.
Ha, maya, in yar maaha, in yar maaha. Habeenkaas aniga caadi shoog caadi ah bigu dhaca, been kuu sheegay. Like sidoo qof TikTok keliya oo isla joogaan oo meel kale iskula hadlin oo waxba ka dhixin camal uu ila dhaqmay. Yacni TikTok anoo life kala saaran, bax haddaa rabta iska dego, iska yeel, like sharafkayguu meel uga dhacay. Ma fahmaysaa? Personal attack caadi uu igu sameeyey.
Haye.
Personal attack caadi igu sameeyey, ma fahante? Inuu iqiyaamayana ani habeenkaas wax yariis wax yaraa dareemay. Kadibna intuu igu soo laabto beebeene iraaligeliyey.
Ma aqbasha marka horaa ka aqbasha?
Ma aqbal, ani sidii hore maanan ahayn. Laakiinse wallaahi oo bilaahi oo talaahi, kutaab jaamaca gacanta umaraha ku dhahay inuu gabadhaas kalena uu la socdo, uu anigana mataqaanaayo inuu meelaha igu marmaro iyo khiyaano iyo hadal xun iyo qac inuu iga yarsiiyo keliya uu ii watay. Laakiinse waa aniga waxa isku keeno waay, because of weligay Allahi aniga social media qof ku jira xiriir ma la sameynin. Social media qof ku jira weligay Allahi xiriir ma la sameyn ani. Halkii qof uu ugu horreeya xiriir la sameeyey asuu ahay. Saanaana ka dambeysay.
Adi marka markuu kugu yiri ma aanan moodayn inaa i rabto. Habeenka maxaa go'aan u qaadan weyday?
Walaal, aniga rabitaan yaraa igu jira, kow dhe.
Qofka warkiisa inuu cadaysta qurux badan. Haye.
Rabitaan yar iyo waxa igu jiray ee wuu qaldamay iyo waxbaa ka qaldanaa iyo waxbaa saan ka ahay kida qiil baa u sameeyey.
Haye.
Ma fahmaysaa? Laakiinse wallaahi been kuu sheegaa, meesha fadhiya ma aqaanisaa uga kici doono. Ani ma isdhahaynin adoo intaan lafaac 2024-ka aa ninku qiyaami doonaa mise qabiil ahaana lagugu qiyaami doonaa, isma dhahay.
Labadan horta aniga wiilkan iyo gabadhan halkan aan isku arkay. Horta Salmada ani dad asxaaba horaan nahay.
Haye.
Markaan runta kuu sheego, Ilaahayna ila og yahay, ummadduna ila og tahay. Ani qolkayga halka gabadhoo timaada waa Salmo iyo gabar Muno la dhaho, ilmaadeernahay. Waxaa dhacday Salmo aniga WhatsAppkeeda waaba hayay iyada, waa caadi, normaal weeye. Bisla WhatsAppkayga kasoo qaatay iyada, waayo Bisla ani horey umaana wadaali jirin. Bisla markuu soo WhatsAppkiisa Bisla kuusoo baxay, sawirkiisaa saaran waa arkaysaa. Kadib wuxuu iga dalbaday in isaga iyo Salma aan arrintooda galo. Ani musalsalkiina ma wala soconba, dhowr maalmood bay arrintan ka maqan tahay biigu yiri abaayo, waana rabaa buu yiri. Arrintii markaa u dhameeyey oo waxooda dhow dhameeyey, beesla iyaga waxay codsadeen inay qolkayga yimaadaan. Marka aniga shakiga igu dhalanaya moogta. Hadda adoo maqan baa kaa sheekeeya, waxaan lahaa gabadha waa say, wallahi baa iri, qabiilna ma taqaano, labadan waa ilmaadeen, way khiyaamayaan baa iri. Hadda ka horna wallahi qolkaygaa ka iri, haddii dadkay dhegeysanaya xasuustaan ama adinku dhegeysanaya, hadda ka hor baan qolkayga ka iri iyagoo maqan baa iri, gabadhan labadan way khiyaamayaan, labadan munaafiqiin weeye, way is og yihiin baa iri, waa luuqii xataa isugu qorqorayaan baa iri. Anyway, hadda way dhacday. Ani mar walba qofka dulman baa u hadlaa. Social media intaa ku jiray ruufyaan maa dadka isku dira.